Faraxsanaayeen, say isku rabeen, say isku jeclaayeen, say jacaylka ugu soo baldhigayeen. Ninkaas weyn intaa la egay ilmo loo dhalay kuleen, ilmo yar waayo, gurigoo celi. Waaba nin weyne, nin weyn oo naag inuu guursado rabaaye, maxaa hooyadii agdhigaa nin naag guursanay oo dhalaayo? Saacadaas hooyadii muxuu kaa qabanay? Bal ninka istaas loo kuleeyin, celi ilmaha yar, hooyadii u celi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtan jecla, mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waad haddaad naga joogteen, aad baa masta dad nagu soo biseen soo dhawo kale. Haddaad weli intaa subscribe saarna, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo, videodoodana like, share, comment intaba sii. Dhammaanta videogan ka hadlay wuxuu ku saabsan yahay Star Kurlibaax. Magacaas ugu adiga ma gara, Star Kurlibaax ma fahansin wallahi. Magac runa miyaa Star Kurlibaax? Marka videogaas gabadhaas ku saabsan yahay. Gabadhaas qofkii garana oo garana, qofkaana garana, TikTok caan ka tahay, qof kasta yaqaana. Iyadiyo lamaanaheyga ayaa waxay tidhi dad badanaa soo weydiiyey maalmahana laga garab waayay, ma fahamtay? Mar Soomaalida waxaan kaga yaaba mar way raadinayaan ninkii, marna waxay kuleen ninkan hooyadiisa u celi, mar waxay kuleen ninkan xaafadoodii u celi, mar waxay kuleen ninkan islaantiisa u celi, marna waxay kuleen halkee buu maray, noo doondoon, ma fahamtay? Video bal ay kasoo hadashay ayay ku sheegaysay inayba kala tegeen. Waaba yaabayba wallaahi bilaa. Anigu waa iska taageeraa, wax ma ku xumo, bes dad ma caydo, dad lama soo hadasho, bes odaygeeda unba iska wadataa. Wuu kaa yaryahay, maxaad u guursatay baa lagu haystaa, ma fahamtay? Dee maanad arkin odyahan waaweyn habaa yarba guursanaya, kuwaas maad leedahay shareega ama meel wax ugu qortaan baa weyday. Marka waaba sidii u wadeen wadeen. Wallaahi Soomaali qof inay reerkaas ma kala geeyin, ma fahamtay? Way kala kaxeeyeen base u wadeen. Bal waxaan fiirinaynaa.
Asalaamu calaykum. Baryahan waxaa zaaid la iisoo weydiiyaa Ibraahim inaan kala tagnay, hadday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo hadday noqoto message oo yacni comment ahaan la iisoo qoraayo. Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa, halkan cunugu calafkeena ku ekaa. Waan kala tagnay, alxamdulilah. Weliba anigoo umul ah ayaan kala tagnay ani isaga, oon saas ku kala baxnay, alxamdulilah. Intii aan wada joognayna alxamdulilah, haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulilah. Wiil walaalkayna adeerkay waa mar kastaba. Waan kala tagnay. Ibraahim mar dambe hala isoo weydiinin. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano ima soo weydiin karaa. Ninkii rabo ha raadsado asaga. Magaalada Dhagaxley dadka oo yaqaanaan wixii joogo, dadka maqanna wixii garanaya ha weydiistaan asaga. Aniga mar dambe yaa la isoo weydiinin, fadlan, yaana la isoo wicin iyadoo Ibraahim la iweydiinayo. Aniga Ibraahim waan kala tagnay, waan kala tagnay. Horeyba aniga isaga iskuma aana tolnayn, aniga keligeyna la iima gudin ani asaga. Saasaad ogaanaysaan asxaabay. Waa in salaama asxaabta ku.
Marka imika waxay ka jawaabaysaa commenti meesha saaran oo laga leeyahay oo yo Star Kurlibaaxay aawe, dhimaashaha kuu maray. Markay waayeen iyay weydiinayaan. Markuu la joogayna mar walba waxay ka laayeen celi ilmahaya. Anigu waxaan fahmi waaya dadkan, ma dadkan xaggee u socda? Wallaahi bilaa way iga yaabiyeen. Ilaa ay ka tiraahdo waan kala tagnay ma aamusayaan. Markay kala isla jooga waxay kuleeyihin maxaa u haysataa ninkan yar, u celi xaafadooda. Markay waan kala tagnay tirahdana waa waxunbay qoraayaan, ma video kale. Wallaahi lamaana aada isku jecel, aada isku taageersan, aada isku garab istaagan bay hayeen, farxadsan, waxba ka maqnayn. Ilaahay waxay yidhahdeen mar ilmo ma dhalaysid, inankeer maxaa ku fashay, ilmo ma dhalay. Ilaahaa siiyey ilmo, ma fahanti? Haddana markuu Ilaahay ilmo siiyeen waxay ku bilaabeen ilmaha yar ninka uu kaa wen yahay, qasabay ku haysataa, sixiray ku haysataa, balaayo. Ilaa ay heer waxay ka gaarsiiyeen ayba kala furaanba. Wallahi qof kale kala furina, dadkaas unbaa kala furay, ma fahanti? Video kalaa mal daawanayna markay soo joogeen.
Ibraahim aboo waa cabsanaya taamka, maxaa leedahay? Foosha ka baqooyana.
Foosha waxaa ka baqan, anaa kuu jooga.
Adaa ii joogta ma?
Kuu joogaa. Waxaa baqan Dad umusheeta ana mushkaa bixin.
Mbaqay. Ada umusha iga bixin.
Anaa kaa bixina.
Diyaar waa, diyaar waa.
Waxba cabsan.
Beebigayga wuxuu yidhi waxbaa cabsanin, haddaa umushida taan anaa umushkaa bixinaayo.
Anaa u joogaa.
Xanuunka anaa kula qaybsanaayo. Allah ii daayo wadaadkayga, haye.
Anaa kuu jooga.
Ii soo duceeye.
Umusha anaa kaa bixina.
Ilaahay ii daayo wadaadkayga aan jeclahay.
Xaska Ilaahay daayo.
Aamiin.
Umusha qof kale ka bixina mar anaa ka bixina.
Maasha Allah.
Anaa isbitaalka la tagaa, anaa soo celina, anaa keena. Wax walba naa qabana.
Niyadda ay dhistay. Habeenkii maqaribkii waxaan ku dhahay guriga xaadir, casar dheer waa la isoo raacaa.
Casar dheer Maxaa la
Islaantay ay foolanin, islaantay anoo ka maqayo foolanin.
8 saac, 8 saac, 8 saac xaafadda la imaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Adi haddaan ku haysta ani waxaan iga maqan.
Say iskugu faraxsanaayeen feer, say iskugu faraxsanaayeen, say isku rabeen, say isku jeclaayeen, say jacaylka ugu soo baldhigayeen. Ninkaas weyn intaa la egay ilmo loo dhalay kuleen ilmo yar waayo, gurigoo celi. Waaba nin weyne, nin weyn oo naag inuu guursado rabaaye, maxaa hooyadii agdhigaa nin naag guursanay oo dhalaayo? Saacadaas hooyadii muxuu kaa qabanay? Bal ninka istaas loo kuleeyin celi ilmaha yar, hooyadii u celi ilmaha yar. Marka hooyadii loo cesho Ilmo yar maa dhala marka? Ilmo yar maa ilmo loo qaada? Ilmo yar maa dad umul ka bixin kara? Wallahi bila aad baa uga xumay. Way kala tegeen, waan kala tegnay markay tiri, waaba naxaba wallahi, waa yaabay. Waxaa sidii loo waday loo waday. Bal markii ay hore waxay lahaayeen ma dhasho, markuu Ilaahay ilmo siiyo naag weyn baa tahay, 50 jir. Soomaalida daada ma garanay, waxay qof dhan yar bay kuleeyihin, 60 jir bay qof horna, qof yar oo dheer bay 60 jir kuleeyihin, qof weyn waxay ku oran waa 50 jir. Halkee baa u socotay marka? Daada dadka mudusha baa ka saartay. Marka maanta de way kala tegeen. Maxaa soo faa'iido maxaa nigu jira? Wallahi dadkii waxaas ka dambeeyay oo dhanoo saad u caynayseen u caynayseen, xataa aad isugu wadeen wadeen, xataa faamilkiisa baaba kasoo dacwooday, ma fahanto? Inanka yar celi baa layidhi, celi dhalaaya ina yar, ina yar oo weligay dhalaayo mara, inan yar baa lagu leeyahay, inan yar maan dhala. Video kale ay kaga hadlaysay baan eegana.
Assalaamu calaykum. Dad badanaa waxay dhaheen TikTok iga soo caayaan 24 hours, ninka waa haysataa, xoogaa ku haysataa, sixiraa ku haysataa. Sixiraan ku haysta ma lahan, TikTok ma lahan, meel lagala soo xiriiro ma lahan. Hadda lambarkiisa saxda idiin soo qoraya, waa ka asaga wuu fadhiyaa, asaa lambarkiisa idiin soo qoraya, asagaana joogo idinka qabsanaayo.
Xor baan ahay aniga, waa maqlaysaan asxaabta.
Xor baan huley, soo maqlaysa afkiisa.
Wax xoog lagu haysta ma jirto.
Ma jirto maho. Lambarkiisana haddaan kuusoo idiin soo qorayaa. Ninkan xor waaye, lambarkiisana waa idiin soo qoraa, saartiina oo la soo hadli kartiin insha Allah hadduu Ilaa yidhaah. Ay, maxaad leedahay oo kaleeto? Se xor baad sooma, sixir laguguma haysto?
Maya, sixir xal lama jiro.
Ma jiro. Okay, lambarkaan hadda idiin soo qoraa insha Allah, wax dhexdiina ku jirna ma jirto.
Waxay yidhahdeen war Soomaalida, wallahi war Soomaalida waa dadka ugu dhibka badan, wallahi billah waa dadka ugu dhibka badan badan badan. Waxaan dhibayga ma shaqeeya, dhibkooga way farxadoodu waa dhibka, waa dhibka dadka, ma fahan? Marka bal waxay kule sixir lagu haysta ninka, wallahi bilaa sixir laguma haysta, ma fahan? Sixiraa lagu haystaa way kuleeyihin, sixiraa ninka lagu haystaa, waa ka weyn tahay, maxaa waa meel lagala hadlo male, meel lagala xiriiro male, meel lagu hagaagno waa weyne, meel kala hadlo waa weyn. Adi TikTok unbaa furataa, TikTok unbaa isaga kasoo duubta, isaga TikTok maxaa ugu sameyn weydaa? Mala asaga TikTok ba ma raba, yaa ogtaas, wallahi bilah. Laakiin waxaa aada uga xumaa inaa waxaan kuuri la kala kaxeeyey oo mid iyo loo kala tuuray dhankan, midna dhankan loo tuuray, ay maanta isla joogin siday videoga hore ku sheegtay, ayna isla joogin. Laakiin maxay horta Soomaalida dadka jecel way sixran yihiin uu leeyahay. Laba qof is jeclaanaysa, loof isku noqonayo, wiilka gabadhu jeclaana, umushan kaa saara buu leeyahay, oo kolba wax buu soo iibinaya, kolba wax buu qabanaa, kolba san buu oranaa, waxa la oranaa wallahi bilaa wiilka waa sixran yahay, waa sixran yahay. Iska daa iyada, xataa faamilka waxa oranaa waa sixran yahay wiilka. Wax la sixra male, wax sixir la yidhaha ma jiro, mafahan? Jacaylkaa iska sixiray, jacaylkuba waa sixir, waa kii hees baa saas qaadabe, mafahan? Marka waad kala dirteen dee, anu qof kale inuuna kala dirin baan ogahay. Dadka TikTok commentiga qoro un weeye, faamilka waxay soo galeen iyagoo fiyoobay TikTok soo galeen, waxayna ka baxeen iyagoo maalin kastaba qaaqdahaye sixir ma isku haysano, waa lis jecelahay, Soomaaliyana ka dhamaad iyagoo ku hay ayaa TikToka waxaan ku laga kala diray, waa mid iyo meel baa loo kala tuur. Reerkii xaafadooda u celisay loolaa, waa celisay hadda, waa celis, waa celis. Aad iyo aad baan video intaas ku saabsanaa. Aad iyo aad baan umadsanta video daawata. Video ku xigta ku kulmayna, waxaan kuleeyahay bye bye.